Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Barteena dunida ciyaaraha ayaad ka daawanaysaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtahay barteena, subscribe saaro, sii share garay barteena Facebook ah. Waxaan ku bahaynaa muuqaal xiisa badan. Waxaanu ku falanqeynay ciyaartii markaasi isku aadka laga sameeyey ama markaa isku aadka kulamadii kasoo baxay Europa League, Barca iyo weliba xitaa Sevilla iyo West Ham iyo weliba xitaa go-aankii UEFA soo saartay. Waxaas xaggaa baan kaga hadalnay. Haddii aan idiin dulmarno markaa isku aadka, Sevilla West Ham baa la isku aadiyo kale, Barcelona Galatasaray baa lagu aadiyay, kooxda kubadda cagta Leipzig iyo weliba Spartak, Real Betis iyo Eintracht Frankfurt lagu daray, Rangers iyo weliba kooxda Red Star Belgrade lagu daray, nadiga Braga iyo Monaco, Porto iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadoo Lyon, Atalanta, Bayer Leverkusen. Kulamada sidaa bay noqonayaan. Waxaa la ciyaari doonaa 10-ka iyo weliba 17-ka bisha Maarso. Labada kulan ayaa lagu kala ciyaari doonaa Camp Nou ilaa iyo waxay noqon doontaa marka garoonka kooxda Galatasaray wadankaasi markaa Turkiga. Go-aankii kasoo baxay UEFA ayaan eegi doonaa. UEFA go-aan bay soo saartay, waxaana go-aankaasi lagu sheegay gebi ahaanba in laga wareejiyey ciyaarta finalka halkii lagu qaban lahay markii hore loo qorsheeyey. Wararkii hore waxay tilmaamayeen in finalka uu ka dhici lahaa wadankaasi Ruushka oo wadankaasi Ruushka 28-ka bisha May sanadka 2022-ka garoonka markaasi San Petersburg, laakiin ugu dambeyn UEFA go-aankii soo saartay waxaa lagu go-aamiyey in lagu qaban doono magaalada Paris ee wadanka Faransiiska, kadib markii Alexander Ceferin iyo weliba madaxweynaha wadanka Faransiiska ninkii markaasi Macron ay wada hadleen isla markaana ay ka shireen. Sidaas daraaddeed waxaa la go-aamiyey ciyaarta finalka inay ka dhacdo, sida kelmadu macno u leedahay, wadankaasi Faransiiska bedelka wadanka Ruushka. Markaa Ruushka xidhiidhka waxaa la sheegay go-aan inay qaadan doonaan islamarkaana is yeeri doon. Xitaa naadiyada wadankaasi Ruushka kulamadooda gurigooda homeka ay ku ciyaari lahayn lagulama ciyaaraya, garoomo dhexdhexaada baa la go-aamiyey in lagu ciyaaro, si lamid a kuwa Ukraine iyaguna garoomo dhexdhexaada ayaa la tilmaamaya. Saas baa markaasi lasoo saaro la go-aamiyey. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay iyadu mudaysay waqtiga tababarka kusoo noqonayo xidiga lagu magacaabo Sergio Ramos. Ninkii Ramos ahaa ee isagu halka kooxda loo keenay inuu kala kiciyo, layiri badbaadiyii malakii baan soo qaadan PSG ku haysay, ninka isagu wuxuuba ka bixi lahayaa qolka dhaawacyada. Macnaha nuskadii Bale miyay soo siiyeen oo kusoo ajareen? Bale ogar loo soo yeelo miyay usoo direen baa layidhi PSG. Hadda PSG bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay ninkan weli ilaa hadda 100% inuusan hayn oo uusan caafimaadin. Sidaas daraaddeed barnaamijkiisa cilaajka ayuu sii wadan doonaa oo sii dhamaystiran doonaa bay ku sheegtay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan toddobaadka soo aadan isagu tababarka inuu kusoo noqon doono. Sidoo kale Leandro Paredes ayaa la tilmaamaya bartamaha toddobaadka isagu inuu soo noqon karayo. Waxaa la tilmaamaya barnaamijkiisa cilaajka gabagaba inuu yahay isaguna. Ander Herrera dhaawac dhanka muruq ayuu la dhibaatoonaya, sidoo kale isaguna toddobaadka ayaa la tilmaamaya tababarka isaguna kusoo noqon doono. Saddexdaba bayaan baa lagu sheegay oo kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain bayaanka ay soo saartay waxay ku caddaysay Ramos xidigaha ugu tunka weyn yahay inaan la heli doono waqtiyada soo aadan, gaar ahaan kulamada hadda ugu dhow. Cagta Real Madrid xidiga ka mid a safkeeda waxaa laga waayey tababarkii ugu dambeeyey, islamarkaana shaxdii ay soo saartay islamarkaana kulanka soo aadana ciyaari lahaa iyagu kuma jiraan. Courtois, Lunin, Lopez, Carvajal, Militao, Vallejo, Nacho, Marcelo iyo weliba Mendy lagu daray, Kroos iyo Modric lagu daray, Federico Valverde oo shaxdan kusoo noqonaya ayaa ka mid ah xidigihii ugu dambeeyey la sheegay iyagu inay markaa ka hortegi doonaan kulanka kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano, Falcao iyo weliba saaxiibadiisa. Haddaba waxaa leeyahay Casemiro, Federico Valverde oo ku cusub iyo weliba Lucas Vazquez, Dani Ceballos, Isco iyo Camavinga ayay noqon doonaan liiska xidigaha lagu helayo. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayay Camavinga chance inaan la siinin, waqtiyada qaar baan liiska lagu soo darin. Waan arki doonaa haddii isbedel uu sameyn doono. Hazard, Benzema, Jovic, Asensio, Vinicius, Rodrigo iyo Mariano ayuu Carlo Ancelotti soo xushay, islamarkaana kulamada soo aadan Almalaki Madrid, gaar ahaan kulanka Rayo Vallecano iyagu ciyaari doonaa. Macnaha David Alaba iyo Bale lama heli doono shaxdan, islamarkaana kuma jiri doonaan sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa isagu ka hadlay nadiga Almalaki guusha ay ka gaartay kulankii ugu dambeeya horyaalka. Laakiin hadal baa jira saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsaday warbaahinta dalkaasi Spain, kadib markii ninkii markaa Carlos Puyol ahaa isagu uu ka hadlay suurtagalnimada Xavi Hernandez xilciyaareedkan comeback inuu sameeyo, islamarkaana uu ku guuleysto horyaalka wadankaasi Spain. Sidaas buu isagu qabaa ninkii Carlos Puyol ahaa. Bartiisa rasmiga ayuu soo dhigay, macnaha Napoli markay ku guuleysta natiijo 4 goola. Ugu dambeyn wuxuu yidhi Barcelona way awooddaa, rahankun wuxuu yahay Catalonianku in Malaki ay ka qaadi doonaan. Laakiin ninkan wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Carlito waa ka jawaabaya, Barcelona bandhig wanaagsan bay iyagu soo bandhigeen buu, laakiin annagu waxyaaba aan dhici karaynin rahan kama dhiganayna buu yidhi. Macnaha Barcelona waa si qurux badan bay u ciyaaraysaa, laakiin wax adag buu yidhi horyaalka inay ku guuleysto. Macnaha ninka wuxuu yidhi horyaalka Barcelona waxay sameynaysa wax sahlan maaha buu yidhi, cajiib bay iyagu yihiin, laakiin haddana waxyaaba aan dhacaynin.
Rahan kama dhigan karna buu isagu yidhi. Annagu si wanaagsan ma u wadnaa, waanu wanaagsannahay, waanu sii wanaagsanaan doonaa. Sidaas ayuu kusoo koobay maruu ka hadlayay nadiga kubadda cagta ee Klopp. Foodaba isdari doonaan toddobaadka mid ka mida kulamada ugu adag ayayna ciyaari doonaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Final cup, coob ha yaraado, League Cup ha ahaado ama Carling Cup, laakiin waxaad ka hadlaysaa laba macalin oo cabqari lagu tilmaamo, Jarmalka u dhashay, afkaar ahaan iyo tactico aada loogu ammaano, la yidhaahdo iyagu waa unbelievable, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba ninka Carlo Ancelotti waxaa leeyahay, cafwan, ninka markaa Jurgen Klopp sidii markaa uu u yimid Thomas Tuchel Stamford Bridge waa kusoo adkaan laayahay baa leeyahay. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey, macnaha saddexdii waqti final u ciyaaro uu kusoo guuleysanayay, macnaha Champions League, Superka iyo koobka naadida dunida keliya. Ogsoono wuxuu kusoo guuleysan koobkii FA Cupka oo qarka u saarnaa. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa de Liverpool iyo Chelsea kulankeedu Axadda isha baa lagu hayn doonaayo, wuxuu noqon doonaa mid labada kooxood midun guuleysanaysa, laakiin afkaarta labada macalin wax sahlan maaha baa leeyahay. Ninkii Cristiano Ronaldo wuxuu la hadlayaa macalinkiisa Ralf Rangnick, wuxuu sheegayaa in wax uu ka bedelo afkaartiisa iyo weliba tactic ahaan sida markaa kooxda uu isagu wado. Wuxuu codsanayaa xidig labaad. Kulankii ugu dambeeyey waxaad arkayseen Atletico markay la ciyaariyeen isagoo leh sidaan le sidaan le, macnaha wuxuu ula jeeday keligii boxka inuu ku jiro aa weeryahankii la ciyaari lahaa. Macnaha wuxuu sheegayaa inuu u baahan yahay xidig kale oo weeryahan kale oo kooxda kubadda cagta United ku caawiya weerarka. Macnaha Edinson Cavani ii keena meelaha ku haynina buu leeyahay, ha ii shaqeeya. Macnaha Edinson Cavani waa dhaqaaqaya, dhaqaaqaasi wuxuu siinayaa markaasi ninkii Ronaldaha masaaxo uu isagu helo, islamarkaana uu ku ciyaaro, sababtoo xidigaha kale waa classic ama markaasi de iyagaa Rashford iyo weliba Sancho iyagaa isku mashquulsan. Marka Ronaldo wuxuu ka dalbaday Ralf Rangnick baa layidhi in weeryahan uu kusoo daro shaxdiisa, islamarkaana de si u wanaagsanaato shaxda, islamarkaana lagu duulaantegi karayo. War wuxuu le nooga soo dara oo weeryahan meesha nagu markaa rafaadinne, saas baa leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu ma jiro wiilay ka jecelyihin waqti xaadirkan Adama Traore. Marka la eego 57dii kulan ee ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Wolves tan iyo xilciyaareedkii hore ilaa hadda baa laga hadlayaa, wuxuu caawiyaa laba gool keliya. Laba gool buu caawiyey baan ka hadlaynaa tan iyo xilciyaareedkii hore, sida kelmadu macna u leedahay. Reer Barcelona marka inay caashaqaan oo ay jeclaadaan oo ay ammaanaan, wax kasta ay ku yidhaahdaan ninkan reer Catalonia gabar buu idinka mudan yahay, dee ninkaad wanaajinaysa soo dee dhaqanka saas buu ahaa. Marka waxaa leeyahay wiila reer Barcelona, Cataloniyaankow, idinka halkaa joog, wiilka idinku idinla joogaaye gabar siiya bay leeyihin reer Barcelona. Marka taageerayaasha dunida ku kala dhaqan baa laga hadlaya, maadaama shantii kulan ugu dambeeyey isagu afar gool uu isagu caawiyey, 57 kulanna laba gool buu isagu caawiyey. Macnaha waxay kutusinaysaa horumarka wiilkan isagu sameynayo iyo mustawihii siduu isu bedelayo. 180 darajo ayuu min zero ilaa iyo top isagu wiilkan isu jarayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Su-aal baa la weydiiyey ninkii Jurgen Klopp ahaa suurtagalnimada goolhayaha u ciyaari doona kulanka soo aadan. Macnaha kulanka soo aadan kulan sahlan maaha oo kulan unbelievable baa lagu tilmaamayaa. Waxaadna ka hadlaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool ciyaarta finalka koobka League Cupka Chelsea bay markaa ka hortegi doonaan. Haddaba goolhayaha la yidhaahdo Kelleher ayaa la tilmaamayaa isagu inuu yahay mid suurtagala, nasiib u heli karaya, isla markaana chance la siin karayo. Ninkii Jurgen Klopp ahaa si maldahan buu isagu uga hadlay, wuxuuna sheegay in uu chance mudan yahay, isla markaana kulamo u baahan yahay. Kooxdu waa uu sii joogi doonaa, aad buu muhiim noogu yahay buu yidhi, waana uu isagu mudan inuu ciyaaro buu leeyahay. Waa goolhayo cajiiba, wuxuu doonaya inuu sii joogo, annaguna aan doonaynaa. Sidaas daraaddeed kulamo buu u baahan yahay, waxaan rajaynaynaa kulamada soo aadan inaan siin doono, ayuu kusoo koobay. Macnaha si maldahan buu isagu kaga hadlay, macnaha ma dhihin waa ciyaaraya ma ciyaarayo, laakiin wuxuu doonayaa in ninka markaasi Alisson uu haysto kaana uu kasbado. Maalinta Alisson uu ka jabo ka uu ku baxsado, maalinta kaa uu ka jabana Alissonkiisa ayuuba haystaaba. Kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay Antonio Conte wuxuu doonayaa inuu kala kiciyo, islamarkaana United loo dhiibo lafsadooda. United xoogga bay saari doonaan sidii Conte ay ku heli lahaayeen haddii isagu heshiiskiisa kansalo ama xitaa terminate lagu sameeyo kooxda kubadda cagta Spurs uu ka huleelo. Waxa uu isagu dalbaday kulan maamulka uu kala hadli doono mustaqbalkiisa. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayeen inay kala tegi karayaan, masalada u baahan kaliya waqti bay u baahan tahay baa layidhi kala taga Antonio Conte iyo Spurs. Haddaba shax baa laga sameeyey Man United haddii uu qabto. Waxaa lagu leeyahay shaxda sidan bay noqon doontaa. Waxaa lagu leeyahay 3-5-2 ayay noqon doontaa baa laleeyahay, oo Diamond baa suuragala xitaa marka la eego. Weliba De Gea, Maguire, Varane iyo weliba Bastoni ayaa gadaal la geen karaya. Ku darso Brozovic iyo McTominay, Perisic iyo Dalot, Fernandes iyo Kane. Afka horena markaas Ronaldo baa ku helinaya. Macnaha Harry Kane waxaa laga soo qaadi doonaa Spurs, ninkii Brozovic ah Inter Milano, ku darso Perisic ilaa iyo Bastoni. Macnaha xidigo isagoo afkaartiisa dabaqi karaya ayuu doonayaa. Ninkan nin sahlan maaha, Waad garanaysaa marka la eego ema wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta baan ka hadli doonaayo. Macnaha nadiga kubadda cagta Everton baa la yidhi miyay ka hortegi doontaa xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska iyo dowladda waddanka Britain? Sababtoo ah aamusnaan bay kaga baxaysaa baa layidhi. Naadiyadii o dhan waxay cambaareynayaan waddanka Ruushka, islamarkaana digaandigaha ay ka dhigayaan. Iyaguse ma doonayaan tallaab inay qaadaan baa layidhi. Waxay doonayaan in gacmaha ay saartaan, islamarkaana dhibaatooyin kale iyagu aysan gelin. Wararkii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Everton tallaab inaysan u qaadi doonin waxa ay sameynayso dowladda waddankaasi Ruushkana aysan kala hadli doonin. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United waxaa lagu leeyahay dee waxay kansashay heshiiskii ay kula jirtay markaa shirkadda diyaaradaha ee caanka ee taqaanaan. Waa shirkad weyn oo aada loo garanayo. Manchester United kula jirtay, sponsorship bay u ahayd shirkadaasi. Waxa la Russian Airline baa la yihahdaa, Aeroflot baa la yihahdaa. Shirkadaas waddanka Ruushka ayaa markaasi laga lahaa. Heshiiskii waa kansashay. 40 milyan bay sanadkii ka heli lahaayeen lacaga sidaasi ah, laakiin heshiiskii waa ka baxay Manchester United. Haddaba waxaa leeyahay laacibka Rodrigo Bentancur, wiilkan waa uu isagu ka maqnaan doonaa kulamada soo aadan Spurs 3da toddobaad ee soo aadan. Wiilkan waa dhaawacmay oo dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Spurs macnaha waxa waaye adigoo kufayay ayaa haddana dee sii dhibaatoon doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka naadiga kubadda cagta Spurs Bentancur ma heli doonto waqtiyada soo aadan, 3 toddobaad dhaawaca ayaa uu imanaya baa leeyahay. Waan arki doonaa. Haaland mustaqbalkiisu waa sheeko maalinlaa iyo weliba maado iska dufin lahoo taagan maalin kastana. Markaasi waxaa leeyahay go-aan buu ka qaadan doonaa haddii uu ka tegayo bisha Abriil ayayna noqon doontaa waqtiga qalinka uu ku duugayo ka tegitaankiisa Dortmund ama inuu sii joogo kooxdiisa cusub uu dooran doonaa. Waqtigaas ay noqon doonaa waqtiga markaasi Dortmund uu macsalaameyn doono. Sidaas waxaa sheegay madaxa fulinta kooxda Dortmund. Ima wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Gunners haddii aanu markaasi hal iyo laba ka nidhaahno, waxaa leeyahay wiilka Alexander Isak bay doonayaan, aad bayna ugu dhowaanaysa wiilka inay soo qaataan. Wakiilada laacibkan ayay la hadleen, macnaha wakiilka laacibkan bay la hadleen. Wakiiladiisu aad bay markaasi ugala hadleen, waxayna muujiyeen wiilka inay doonayaan. Laakiin waxaa la sheegay in 76 milyan ganiga sterlinka nadiga kubadda cagta ee iyadoo Real Sociedad ay doonayso. Arsenal waxay u sheegtay lacagaha inuu ka dhow yahay markaa Isak, macnaha lacagaha Isak baa ka dhow bay leeyihin. Annaga lacagaha maba hayno, intee keenna bay leeyihin, annaga intee keenna lacagahaas bay leeyihin. Sewa yaa noo malaysa dadka oo maaragtay hal xidig ka bixinaya waxaas annaga ma ku jirno bay leeyihin. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal wiilkaa bay daranaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea wuu ixtiraamaya baa layidhi wiilka la yihahdo Christensen. Ma doonayo koox kale isagu inuu ku biro baa layidhi. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, macnaha ma doonayo koox kale inuu ku biro wiilka la yihahdo Christensen. Weliba kooxaha uu ku biriyo Chelsea bay maaha baa layidhi Premier League kuwa kala dhisan. Chelsea koox kaloo Premier League kala dhisan ma doonayo isagu inuu ku biro. Macnaha koox hadduu ku biriyo Bayern Munich ama Barcelona bay noqonaysaa banaanka baa layidhi, laakiin si uu ixtiraamo Chelsea, respect buu u hayaa baa layidhi. Akademiyadeeduna waa kasoo baxay ogsoono. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Aberdeen, Sir Alex Ferguson waxay u sameeyeen taalo weyn oo markaasi ninkan waayadii quruxda badnaa ula soo qaatay ayaa lagu markaasi weynenaya. Ferguson Man United baa ku ogeyd, laakiin Man United intuusa imaan Aberdeen buu wadi jiray. Aberdeen, ha, nadiga Aberdeen waxay ka dhisan tahay halkaa iyo Scottishko. Marka dadka hadda ilmaha hadda inta joogo ma garanaya intooda isha farta ka gelina United, laakiin Aberdeen iyo waxaas shaqa ma kula iyago ma garanayaano, waayadii hore buu joogi jiray dadka. Marka Aberdeen taalabay u samaysa markaasi. Haddaba Man United sheeko baan idinkaga hayaa, weliba xitaa Man United daqiiqada baan ku istaagi doonaa hal daqiiqo kale. Wiilkii Rudiger bay cadaadis saarayaan siday usoo qaadan lahay, sida kelmadu macno u leedahay. Man United waxay u aragtaa baa layidhi wiilkan mid ka mid a xidigaha ugu adag ee marka ay ku duuli doonaan waqtiyada soo aadan. Waa laacib cajiiba, unbelievable, isla markaana difaaca ka ciyaari karaya. Maadaama isagu haatan Ralf Rangnick kooxdiisa ay ka dhibaatoonayso difaaca, wuxuu u arkaa baa layidhi wiilkan Jarmalka aad inay isu fahmayaan. Professorka wuxuu leeyahay ninka hala ii keeno, kan waaba shube, bilaashka laigu qaato baa leeyahay. Marka Rudiger ma yaqaana baa leeyahay, waxaas waa ixtiraamaya iyo ma ku jiro warkaas. Lacagta ugu fiican haddii la siiyo miiska baa loo saaraya, waa qaadanaya, waa ku ciyaaraya. Marka naadiga kubadda cagta Man United waxaa leeyahay wiilkaasi Antonio Rudiger bay doonayaan. Ralf Rangnick wuxuu doonayaa si bilaasha ninka isagu inuu ku keeno garoonka masraxa riyada ee Old Trafford, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaan. Mana sahlano garoonkaasi oo haddii garoonka laga rabaa lagu yidhaahdo laacib kasta ku riyoonaya. Gabadha uu isagu dhalay Abramovich, waa taqaanaa milkiilaha kooxda Chelsea, waxay weerar ku qaadeen Vladimir Putin. Halkan aabaha waa laga jukayo, halkana ha laga jukayo, maxaa ku daba dhigay adiga Putin iyo sheeko kale. Hadda waxaa leeyahay dee baarlamaanka waddanka Britain waxay doonayaan xitaa Chelsea in lagu qasbo ninka inuu iibiyo. Hadda waxaa leeyahay marka gabadha Roman Abramovich uu isagu dhalay ee Sofia Abramovich weerar bay ku qaaday ninkii markaa Putin ahaa, kaasoo ay ku sheegtay in dambiile uu yahay, isla markaana ay ahayd dagaal inuusan qaadin.
Macnaa maxaa dagaal u qaaday bay leeyihiin, saas bay tilmaamayaan. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qodobkeena ugu dambeeyo. Waxaan ka hadli doonaa Salah xidigo markaasi rikooro ku weheliya ama ka badan marka la eego rikoorka. Waxaad aragteen saddexdii xiliyaareedii ugu dambeeyey 10 goolna waa caawinayay iyo weliba ka badan, 10 gool waa dhalinayay iyo ka badan marka la eego. Waxaan ka hadlaynaa Salaax makiinad goolaneed, sida kelmadu macno u leedahay. Kama hadlayno laacib iska caadiyo markaasi oo iska bidhabidha. Waxaan ka hadlaysaa laacib wax kale oo makiinad goolaneeda, sida kelmadu macno u leedahay, laacib markaasi malaki barsha iyo kuwii kale in badan ay ku riyoonayeen. Haddaba saddex xilciyaareed rikoorka buu sameynaya. Drogba kale rikoorka buu sameynaya, 10 gool iyo ka badan waa dhaliyay, 10 gool iyo ka badanna waa caawiyay saddex xilciyaareed oo kala duwan. Laakiin ninka ka badan waa ninka Man United, waa ninka United ay tiraahdo boqorkii kooxda Manchester United, oo wiilka la yihahdo Eric Cantona, ninkii maafiyada ahaa ee waalnaa garoonka, ninka wax lagu darbeyn jiray garoonka. Mid baa maalin markaa inta caymagay oo inta loo orday maqas firaha laga geliyey, waa la yaabay, waxaa la si wax wadaa. Marka afar xilciyaareed oo kala duwan buu 10 goolna caawinaya ka badan, 10 gool ka badanna waa dhalinayay. Aad u wanaagsantihiin, sii share garee, saxibada la wadaaga. Ralf Rangnick waxaa laga weydiiyey dagaalka Ruushka maxaa ka qabtaa baa la yidhi. Waar wuxuu yidhi umuur iska bini aadanimo insaani waa wadciga, waa laga murugeysanya dadkao dhan ba markaas ku fikrad baan ka nahay. Ha odag waa iska waa siyaasiyeysan yahay, halkaa baa lagu tuhmayaa, moogtahay warbaahinta Ingiriiskuna waa dhib badan tahay, waxbay duduqeynayaan. War umuur iska bini aadanimo waay buu leeyahay, waxaa laga qabtaa la joojiyo. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad mahadsantihiin. Intaan kulmi doono xubinta labaad ee suuqa, barteena Facebook ha mogaanin. Salaamullahi caleyk.